Weliba yaqaano.
Naciimo.
Magaca Ilaahay.
Meeqa saaca ku jiri karnaa? Ilaa meeqa saac, Naciimo?
Waa isla soo qariibna ani adi beentaa ma saniin maniina isla nahay.
Naciimo, Naciimo.
Ee.
Ilaa meeqa saacaan ku jiraynaa livekan?
Naya, ninku guursada sawirkiisa si dadkayga i daawanaya way shakiyeen, waxay dhaheen ninka ku guursaday inuu
Dhaqsaha, Naciimo, ii jawaab. Kaniiniyaa laqi lahaa intaa la
Suspicious. Yes, Manaal Dhoole.
Kaniiniyaa laqi lahaano. Wax badan maan ku jiraynaa mise?
Ha, may, waxaan ka baxeenaa 2 saac iyo bar kadib.
Ha, okay, waa laqi karaa marka.
Sacdiye ma imaata? Sacdiye soo qabso please, boos u baneeya Sacdiye. Manaaley intaa qof
Anaa u baneynayo.
Sacdiye soo qabo.
Anaa u banaynayo, Niciimo, anaa u banaynayo. Inaa abti anaa kaa tagay.
May, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, kan arkay maya, never, lagama yaabo. Wallaahi ani Hiba waa igu kalsoon tahay, you know me. Ani I'm not that trash me. Yani kobra Allah iga dhigay inaan qof tusan ii dhiib. Naa waa Rabadaan oo waa is asturay oo qoftii waa degtay oo dagaal waa iska daa ii dhiib baby, buuq mare. Yaa!
Manaale.
Romantic another level atee. Wow, bismillahi raxmaan raxiim. Waa shidan yahay ninkaaga, maasha Allah.
Naciimo.
Baarak Allah, aniga shakiga waa iga baxay.
Nimcoy, ma hadli karaa in adeer?
Sacdiyo soo qab, Manaal Dhoole.
Abaay, salaada iska bixinaa. Salaada iska bixinaa, saan ha ii ahaad yaa Nimco.
Haye macaan, haye.
Karaa in adeer, ma maqashaan? Halo. In adeer, ma maqashaan, Nimco?
Isku boobsiinaa, soo qabo.
Naciimo.
Sacdiye aawe?
Naciim wax kale kaydooda.
Hee.
Ma jakare.
Alaabaa hayaa.
Haye.
Naciimo.
Haa macaanto qalbi qamare.
Waan soo dukanaa baayo. Muudaa kusii jirayaa salaada soo dukanaya.
Haye macaan, haye. Shuushu yaa ku jirta.
Naciimo Jikraa, ma maqlaysaa in adeer?
Waa ku salaam, Naciimo.
Shuushu waa kaa qaada la'aanta abaar waa baby. Admin maku saaran yahay horta? Xil maku saaran yahay? Xil soo
May, waa iga qaaday xilke sanadka.
Xilkaa ma qaadana, beenta iska dhaaf. Waa ku saaraya. Shuushuye abaay, dadkii oo dhan agoonay wada noqdeen intaa maqneed horta. Shuushuye, ani iidii horena adaan kugu baxsan.
Naciimo, ma maqli kartaa dadka?
Dadkii dhan agoonay dadkii dhan ilmahooda waa wada xanuunsan yihiin ay dhaheen.
Agoon ma wataan in adeere.
Ila tali abaay.
Maya dee, waa in aan helnaa dad noo oo soo baaro.
Haddaad tale iga yeelaysid, ilmaha oo special needka keliya hala caawiyo.
Naciimo Jikraa, ma maqlaysaa in adeer? Salaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam qalbi.
Abooy, horta Ilaahay subxaana qaadirka, qofaan xanuun keensan, xanuun ma dhaho way haynayaa. Ilaahay xanuun naguma keeno. Qof aan aabihiisna dhimanna lama dhihi karo uu dhiman yahay, laakiin dadka wadanka Soomaaliya haddaan joogno, dadkeena badanka waa wada ogoon qaarkood, laakiin ana hadda ogoon maahi. Baaya Nimcay, may maqlaysaa? Laakiin hooyaday baa iga xanuunsan, ma garatay?
Gabadhii waa ka laabatay agoonnimadii.
Naciimo, Manaal, waa ku salaam.
Aniga ma oran, ma oran, ma oran aniga.
Soo dhawa
Naciimo, hal mid, hal mid ii kaadi abaay, hal mar, hal mar.
Okay, haddaba hadda Manaal way joogtaa
Naciimo, ma maqlaysaa aniga?
Ma ana adiga maba kaa hadlaynay, sug bal ina adeeray.
Guddiga Sacdiye basaa maqan, ma ogtahay? Sacdiye basaa maqan, kulli waa wada joognaa. Manaal iyo Shuushuyey, hadda kadib interviewga adinka qaada, aniga sadaqada aruurina, adinkana dadka waraysta, because aniga saa u jeedo taladaydii ma soconayso.
Aniga talaan wadaa haddaa iga qaadanaysa.
Ani hal midaa qabaa, bal gabadhaa muud gal abaay, waa sug bal, waa hadlaysaa.
Shushuye, ani hal alla waa ligu adimebo, biyo cabi rabe. Adaan ku tusa, ma cabi karaa horta?
Maya, maya, waa dhammaatay, waa isku soo dhammaatay.
Okay, khalaas, biyaa rabe inaa cabo.
Ay ku socaa bay talada siida.
Hal mid, hal midaa qabaa.
Talada aan soo jeedinayo waxay tahay ilmaha abaayo oo danyarta ah oo ilmaha xanuunsan haysto, dadkaas keliya in la caawiyaan qabaa.
Hay, Manaal, ku soco.
Aan taladeeda taas waa dadkan caafimaad qabo, noloshooda iska nool oo kaale waxbaa la iska qaadanaa qaado intii la iska daayo, ilmaha xanuunsan iyo dadka danyarta oo waxba aan haysan, dabkooda aan shidmin, dadkaas ha la caawiyo.
Ani mid kalaan qabaa, Naciimo, waxaa qabaa ana qof Muqdisho oo dadka kuusoo ogaado waa kuu helaa.
Meelaha kalena waa in la helaa, sababtoo ah ma anfacayo dadkii hadda dad been badanaa bateen, ma fahamte? Qofkii Muqdishaa joogaa ku dhaho, qof kuu soo ogaado waa kuu helaa, laakiin meelaha kaleeto qofkii kasoo qabsado waa inaa helnaa qof noo soo ogaanaya Gaalkacyo, Garoowe, Hargeyso, meel walba waa in la helaa macnaha dad soo ogaada dadkan. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa beenta. Horta Soomaalida way ku dhaartaan hataa hadda samankan.
Waa kugu raacsanahay, Shuushu.
Ani taasaa qabaa kolley, Manaal iyo gabdhaha kaleeto.
Waa kugu raacsanahay taas.
Waa runtaa qof
Naciima mii maqle? Waa maqasho, waa shaqo waxay gadanaysa.
Oo kula soo hadli kartaa, meesha waa keeni karaa.
Way jiraa Manaaley, aniga hadda maama xoogaa Hal mar suga baaya, cunuga ka xanuunsan waa curudkeeda, 15 jir waaye, joodari ay ku jirtaan.
Hooyaday baa aad u xanuunsan ma garatay? Naciima meelaha hadli kartaa inaadan.
Ayo maya, horta suga one minute.
Wallaahi Caawimaad way leeyihiin.
Abaayo, muud ii gala ee karti badanay ee hadal ee naagta la dhahayo Sacdiya, hadal fikirkaaga ka hadal. Manaal Dhoole, fikirkaaga ka hadal. Shuushu, fikirkaaga ka hadal.
Haye Shuushu, ku soco.
Waxaa ku iri, mii maqle? Muqdisho.
Yani waqti ma haysto walaalay, 14 beri basaa ii haray inaan sadaqa guree saana tala.
Naciimo, Naciimo, dhegeyso, haddii qofka uu Muqdisho joogaa kaasaa qabaa.
Hadda 50.
Oo itus itaasi ah ee kan.
Waa gartay.
Haye Sacdiyo.
Sujuud.
Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamay. Naciimo hadda hurdadaa kasoo kacay. So wallaahi aniga ahaan qof miskiin ah ma aragtay, especially hooyooyinka iyo ciyaalka xanuunsan iyo maamooyinka waaweyn oo waxba haysanin wallaahi.
Oo ilmo dhalin.
Inaa ha oo ilmo dhalin, so I want to inaa
In laga farxiyo ciida, haa, waa kugu raacsana.
Haye.
Haye, adna maxaa leedahay marka?
Ani waxaan leeyahay dadkan yaan la baarin, dadkan haliska dhaafo, dadkan waxa liska sii siiyo le. Ani waa taqaanaa calool jileecege, waxba uu kuu taraay male hadalkayga. Ani taladeydana waaba socon weysa, dadkii dhanaaba hal habeenaaba agoon lagu wada noqdabe.
Haddii oo la baarinse, maxaa la dhahaa, videoga inaan la furanin miya, Naciimo? Video inaan la furto ma soo
Waxba la weydiinin.
Astur, laakiin hal habeenaa Soomaali oo dhan agoonay noqdeen. Aan iri agoon noqdina wada agoon kaalaba wax iga qaad. Ani marka dabaal dabaala waxayga ma soconayaan, sheekadeeda ma soconaysa.
Naciimay, ma hadli karaa? Naciimay, ma hadli karaa in adeer? Naciimay, aniga walaale ogoon ma haysta, alxamdulilah. Manaal Dholiya waa taqaanaa waa maleen.
Maya baay, kuma xasuusto. Ayaan Cabdimiya qofka hadlaya, baay, kuma xasuusto.
Social media ku jirtaa gabar kitaab ma garatay?
Codkaagu gogo'aya.
Kitaabada xirmaysan kartay saase gabadha qolkeeda looga xirmeyn karay. Naciimay, hooyaday meesha waa keeni karaa, dad walbaaba, qof kasta social media hooyada ka og waa xanuunsan tahaa, way ku imaan kartaa iyadaa hadli karin.
Meeqa qolaa hooyada laga Meeqa qolaa laga caawiye maamada?
Ma garatay?
Ma xasuusto.
Miyaa walaal?
Nicimoy.
Hooyada ani qolna lagama caawin abaayo, laakiin kitaabada ana xurmaystaa. Hooyada qolna lagama caawin, ani kitaabada xurmaystaa. Hadaa garanaysa ina adeer
Gabadhii
La caawiye la dhahoya amaa Rashaada waxay leedahay waa la caawiye ayaan.
ma garataa? Hooyaday waa abwaanad Qolalkana taa ugu
Meel soo qabadee marka.
Yaa noogu degaay.
Aniga waa lay caawiyey.
Anay deji, anay deji, soo qabo kabacdi.
Kitaabadeeda waa layga xurmeeyey baan ku
Maya, gabdhaha kala deji. Shuushu, ha iga tegin maanta adi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, amaa soo dhawow.
Hadalka maqal kitaabada.
Wabaay Naciima, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday kaasi.
Ana waa layga xurmeeyey.
Horta ayaanay ani waxaa ila wanaagsan inaa Sug, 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 sug.
Kitaabadeeda
Ayaanay inta iskaga deg. Ani waxaan ku dhihi lahaa daraad intaa qol naga soo furatay oo hooyadan dhakhtar kuu geeyey, oo dhakhtarkii markaan kuu geeyey maamada waad ogeed lacagteeda bixinay
Aniga waa laygu
Qolkaan qolkaan amaal walaasheed inaa leedahay ma oga.
2000. Isug, isug. Ay sug abaaye, $2,000 lagu siiyey, 2,000 oo kale meel lagaa siiyey, kutubadii lagugu xurmeeyey. Beenta iska daa ayaanay, dadka ha ceebeenine. Daraadna qol anagoo intaas wax kuu suubina aaba qol naga soo furatay, khaasatan anigii aaba qol iga soo furatay. Haye, gabadhii Jamiilo daraad 1,100 ayadoo kuu aruurisay baa haddana lacagta la celiyey. Haddana codkaagii adigoo dugula ceynayo oo taakay ceynayno waa la iisoo diray.
Kitaabadeeda waa layga xirmay.
Hooyadana waad ogeed daraad dhakhtarka markaan u geeyo Manaal, sog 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 sog, kitaabadii markaan dhakhtarka u geeyay Manaal, hooyada waxba ma qabto, dhakhtar Xamara loo geeyey. Marka abaa macaan ayaan dhibka intaa joojisid dadka beenta ka jooji oo ummadana ha ceebeenin.
Gabadhan gabadhii Oomaar moo qolkiisa joogtay, Amaale?
Haa abaa macaan, waa la caawiyey wiil baa inta laba kun oo doolar
Haddaan soo xasuustaba ana hadda leen hurdo ka kac moogida shucuura
hore naga soo furatay. Bal maxaan ka haleynay? Qol beeba daraad naga soo furatay, khaasatan anagii hooyadaada daraad waxaan geynay dhakhtaraan geeyay abaay.
Waa laga xurmaystaa.
Marka inta ii imaado qolka baloonyan ku jirna moogtahay, hooyadii waan wade, dhakhtarkiiyaan u geeyey. Tayroodkii waxaa la dhahay waa la seexinayaa $210.
Laakiin hooyaday ani qof caawi
Boqol iyo sug hadda ay sug, wax maba qabtee.
Ha dhamaysato, sugdee, waa hadle.
Haa.
Yaa la iska daba qaylin.
Dhakhtarkii abaay Qolkii baloonyo anigoo joogo ee waxay dhahday hooyo way xanuunsan tahay, soo maaha? Aniga marka maxaan gabdhaha suubiyaa? Dhakhtar Soomaaliya joogaan aqaanaa. Isla markii maamadii waan la hadlay, dhakhtarkii sugbo hadda sugaan u sheege.
Abbaay, waa lagu siinaa hadda, suka kala hela.
Haa, dhakhtarkii
Ha dhamaysato, kabacdi adigana fek ah hadal wixii Amaal markay dhamaysato, haddii kale waan wareereynaa. Haye Amaal, ku soco.
Shuushu abaa macaan, dhakhtarkii maamadii la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhaah waan seexinaynaa maamadii $210. Waxaan dhahay okay, seexi halka habeen damaasutid ayaan.
Dar Ilaahay walaaltinimo inagu soo
Gabadha hadalka ha dhamaysato, sug, koos gabadhaan waa naqaanaa, been ma sheegtee.
Aniga mar walba adeeda maxaa u aniga saasaan Hadda ayaan sug abaay, qof aan ku caawinin TikTok ma jirto.
koray.
Cumar Barbar oo qof aan ku caawinin ma lahay, sug. Marka waxaa dhacday Shuushu, maamadii waa la wade, dhakhtarkiyaa geynay, cirbadaan la siiyey, waxaa lagu durqana jabis, tayroodkeeda haay waaye. Waxay dhahday marka hore hooyo way bararsan tahay. Hooyada marka dhakhtarka wuxuu dhahay waxna ma qabto mana bararsano. Resultiga way wacday hooyadeeda, isbitaalka way ka kaxaysay.
Cimaamad baan lahaa.
Ayaan hadda sug hadda.
Abaaye, maa sugtid hadde?
Hadda calaa kulli xaal Shuushu.
Garab istaagaan waayey. Abaay Amaal, walaasha haddaa tahay, ana walaashaa baan ahay.
Hadda ayaan sugba abaay.
Hadda abaaye, maa aamustid waayihee? Amaal walaasheed haddaa tahay maaha.
Maxaa waaye sababta oo qolka ka furatay? Maxaa waaye oo gabadhaan aa hayso?
Abaaye, waxaa soo furatay qol intay soo furatay because beentiyaa lagu qabtay, ma ogtahay? $2,000 ciddi wiil baa siiyey $2,000 oo familka ee way duubtay. Inta ee duubtaa codkeeda la iisoo diray ayadoo caytamaysa oo dhehaysa kunna anaa isku daaweeyey, kunna businessaan ku furtay, haddana talaagada hala ii gado qolka Daahirdiini 2,000 agii oo dhan kutubadaan la xurmeyn jirnay shan boqol Cumaar.
Waaye u carartay hadda? Waaye u carartay?
Hadda way is og tahay, waxaas ma fiicin abaay macaan beenta. Haddana familkii
Aba jooga habeenkii qolka Oomaar falow baan u dhahay, aan dhahnay anigaa jooga, haniyeetaa joogtay, waa lala xurmeeyey gabadha.
Carartay Naciima, iyada carartay ah.
War Shuushu abaay macaan, qof aan caawinin ma lahaan ku dhahay. Aniga kuma caawin, aniga waa itaqaanaa habeenii maalin gabdhaha hooyadeedana wax ma qabtaa la dhahay. Lacagtii dhakhtarkiina ana waan bixinay 120 doolar.
Naciimo Inna lillahi. Wallahi ani hadda waxaa la dhahaa hurdo ka kaca dhow markaa hadda tiri qolka Oomaar.
Niciimo Jookare waa ku salaamay Abaayo.
Markaa qolka Oomaar tiriyaan taabtay inay follow ii tahay gabadha, maasha.
Hadda qole naga soo furatay.
That is why aan hadda waxaan dhahay Naciimo, qofka ha la soo baaro Muqdisho haddaa rabtid, geeska gees anaa qof kuu soo baaro, qofka inuu baahan yahay xaqiijinayo kuu keenay.
Uba. Ani waan joojiyay daraad madaxa i xanuujisay, qolay naga soo furatay.
Si kale ma leh.
Wallaahi waxaan dhahay mar dambe gabar dambe aan qolkayga ku caawinaya xataa waan ka dhaartay. Masaajidaan dhisay, masjidkaasaan waxaan dhahay agoontaas iyo dadkaas ku quudinaya ma ogiye, masaajidkaasaa iga badanooba afurkii iyo waxaasaan u aruuriyaa. Inta kale maho 10 sanaa waxaan soo waday abaay, waan daalay. Ha.
Xataa fiiri qolkan oo dadka nala caawi, cajir la helaysaa, nala joog, okay?
Wallaahi abaa macaan, waa daaleysaa wallaahi bilaahi. Hadda markaan arkiya dhahday, haddana hooya iga xanuunsanaa yaabe.
No, some people been waa sheegaan. Waa loo
Haddana qolay naga soo
Hadda Soomaalida jirta, Soomaali cusub oo hor u dhac u ah waayabo, because aan runta haddaan ka hadlo waa wareere aan naftirkay sadaqada taa inaan aruuriyo waa iska daaya.
Guusha sadaqada saxda ma taqaanaa? Ma kuu sheegaa?
Ana hadda dadka waayeelada jidka fadhiyaan siiya haddaa wax aruuriyo.
Absolutely. Aniga ma TikTokan waa naga waalamo. Absolutely. Aniga ma TikTokan waa naga waalamo.
Halo, war ma lay maqlaa? Dadkii oo dhan way wada daateene. Cilada shaashada garaaca bal, waxbaa qaldane. Shaashada garaaca bal. Waa lii maqli waayey saa u hadlaayay markaan daalay.
Haa, haddaay waa arkaa inaa hadlaysa, waa lagu maqli lasana, codkaaga ma soo bixin. Shaashada garaaca, asxaabe.
Asalaamu calaykum.
Garaaca shaashada iyo garaaca bal saxaabe, waxbaa qaldane. Aawa Amaal? Amaal soo qabo.
Aniga inaad busy tahay oo dukaanka busy noqday aan malaynaya.
Manaal dhowle, Manaal soo qabo. Sacdiyo, Manaal soo qabaya.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Haa, Amaal Rashiidna soo qabo.
Anaa soo qabtay hal mara wixii dhan nagu go'ay. Waa shaashadan la garaacin, waa gaa shaashada garaaca oo calaamada TikTok soo dir.